Siya Kaynaan, Kaynaan, hala doorta Kaynaan, Kaynaan, madaxweyne Kaynaan, Kaynaan, mar labaad u istaaga, ha ha, mar labaad u istaaga, ha ha, istaaga, ha ha. Kaynaan, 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 istaaga, ha ha, istaaga, ha ha, istaaga.
Anatutetea Keynan, maendeleo amezileta Keynan, daraja amejenga, anajali watu wake Keynan.
Kwa kauli moja tunataka tuseme Raila the fifth. Walaalayaalow, wakhti kastaba wakhti bay leedahay. Magaca Ceeldhaasa annaka naga weyn. Waxaan rabnaa inaan kurida ku doonanno si nabadgelyo ah oo walaalnimo leh oo qaraabanimo leh oo rixintimo leh. Soo sidaas maaha? Ya aniga qof kasta oo gacan i siinaa, inaan qof aan gacan i siinayn inuu la murmo ma rabo. Qofkii annakana diidan, walaalow, abbay, sheekh, ina adeerow, joog, ruux gacanna u qaadin. Kii gacan kuu qaadana waa ilaa inaad soo toosiyaan faatixad u marna. Maxaa yeele kuridu waa wax ruux jeebkiis ku jiro, xoog laguma keeni karo. Waa fahantiin soo maho? Kuridiina xoog ma lagu muquunin karaa? Dhagax ma lagu muquunin karaa? Ya dhagax xoog kuri kurida ma layn dhihi karaa? Marka annaga dhagax waqtigiisa ma jiro, waxaas waa laga soo tagay. Waxaa la rabaa walaalow, abbay, ina adeer, qaraabaay, waxay siiya, intaasaa kuru la weeri karaa. Wale ambao kidogo kidogo wanatumia wa vijana ama wamama mbaya, tunawajua, wanajulikana. Tunataka hiyo tabia ikome, tufanye campaign kwa ndugu, kila mtu aende afanye kazi yake. Na kura already wananchi wameshaamua watapigia kura nani. Sasa kelele ingine ni ya nini? Si Mzee Kara alitabiri? Mzee Kara alitabiri, si ndio? Alisemaje? Kelele kidogo kidogo, lakini kura kwa nani? Sasa hii shida ingine kidogo kidogo ni ya nini jameni? Mimi nawahakikishia na nitasema kila wakati, tunataka jina ya Eldas isifike, maendeleo ifanyike, kila mmoja wetu. Na leo ningependa niwaeleze, katika Eldas kuna miji 43. Katika Eldas we have 43 settlements, na tumefunga mambo ambayo inahusu settlements. Ile ya mwisho tunajua ni pale iko. Mimi nawaahidi, na inshallah wakati baada ya kuchaguliwa, inshallah mimi kazi yangu na wakati huu itakuwa kitu ya kwanza ni empowerment ya wamama na wa vijana. Kuwa aan doonaynin magaaladeena wax kasta dowladda ay noo qabatay, ani waxaan iin ballan qaaday, pengine nitasema, Ceeldhaasta aan raba weli lama gaarin. Ceeldhaasta aan doonayno maskaxdayda ku qufulun waa Ceeldhaas ruuxu imaada as Nairobi xasuusanaynin. Waa Ceeldhaas 43da degma ay biyo qabaan, hosbitaal qabaan, iskuul qabaan, network qabaan, chief qabaan, jid qabaan. 43 degma, degmo cusubna ma bilaabayna 5ta sano soo socota. Ilaa hadduu yidhaha marka la dhaariye ka bacdi, Ceeldhaas degmo cusub ma rabna. Waxay ku xirnay 43daas degmo. Ilaa hadduu yidhaha kuwaasaan rabnaa inaan dhisno. Annaga waxaan rabnaa Ceeldhaas oo nin kastaba xaqiisa helaa, Ceeldhaas oo horumari. Ninkii horumarta ka xun asagaa jirtaa, soo maho? Ninkii Ceeldhaas maxad aadanka inaan u dhisa alaana asagaa jirtaa, soo maho? Waa asaga Ilaahay, soo maho? Laakiin aniga waxaan ballanta qaaday waxay ahayd inay Ceeldhaas horumarto. Ceeldhaas kilix maa maandhawaata dowladdeenaan u tagnay, waxaa nala siiyey horta 2010 markaan districtka Ceeldhaas raadinay, dad baa dhahey ninkan waa waalan yahay. Haddana waxaan ii sheegay ayakoo weli sida u buuqsan kuwii kuwa ay la shaqeeyaan, dowladda Kenya waxayna siisay district cusub oo Ceel Nuur la dhaha, Ceeldhaas South Sub County. Waqti dhowna DC-ga iyo wax kastaa la keeni. Inta Ceeldhaas laga helaana laga heli doonaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Ya Ceel Nuur, inta Ceeldhaas laga helaan Ceel Nuurna ka hagaajinaynaa. Marka adiga su-aasha isweydii, Ceeldhaas waa hor hadda maan dhaweeto kalo dad baa dheheen shaqana lama siinin shala 2 wiig ay sitimada maqneed. Meeqaa ruuxay becsharadooda halawtay? Meeqaa ruuxay becsharadooda halawtay? Sitimada ninka keenay soo magaalada ama shaqaysiinin ya laamaydaa marka la furo baasaska hadda guriga ay soo mari doonaan. Xaradan oo askarta weyn marka la furo ilaa 500 aa imaadi, intaasoo ruuxa qoryo soo guruni, intaasoo ruuxa cunto geyni, intaasoo guri aa loo baahani, magaaladan shaqa ay wala heli. Iskuulkan macallimiinta marka la furo 1500 arday aa imaadi, guri bay u baahan yihiin, cunto ay u baahan yihiin, wax badan ay u baahan yihiin. Magaalada sida ay ku hormarta wax jeebka lagaa sii maaha, waa wax dawladda ay keenta. Annaga waxaan rabnaa Ceeldhaas in ay hormarto. Sidii keliya ay ku hormari waxaa waaya annagoo midnimo muujino, annagoon dad u gefin, annagoon dad u gefin, annagoo wakti kastaba kuwa xataa nacaynayeen. Dad badanaa mishaar ku qaataan aadanka inaan ka soocay. Maqla, si fiican u dhegaysta. Dad badanaa mishaar ku qaataan maalintaas aadanka inaan ka soocaay oo galabtii wax yar loo soo tuuri. Kuwa aad doonaya wax xun Ceeldhaas kax ka soo rido, maalintaas mishaar ku qaata. Kuwaas maxaan u faraynaa? Maxaan u faraynaa kuwaas? Maxaan u faraynaa? Waktigaas reer Ceeldhaas waa ilbaxeen. Kuwaa ku xisaabtamayeen Ceeldhaas kala qaybiye, kuruda dhexda ka qaata. Ani waxaan rabaa oo warkaydi ku soo xiri, barrey aliili soo dhis. Meeqaa diyaar waa barrey inay soo dhisto? Barrey dhuxus bulle soo mooho. Wax kale oo gabar oo reer Ceeldhaas u taagan malaha, barrey kelixa u taagan. Kuwa kaloo taagan ayakaa usu taagan.